Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeennii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Sanad kasta 16-ka bisha Oktoobar waxaa caalamka laga xusaa maalinta Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay maalinta cuntada adduunka. Xuskaasi caalamiga ah ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ay caalamkala qayb gashaa oo waxaa laga sameeyaa xusas aad u ballaadhan, iyadoo la muujinayo awoodda wax soo saar ee beeraleyda dalka Somaliland. Haddaba beeraleyda gobollada iyo degmooyinka Somaliland, iyaga oo awooddooda wax soo saar muujinaya, ayaa xuskaasi waxay ku soo bandhigeen cuntooyinka kala duwan ee ay soo saaraan, waxaana ay ku dadaalayaan inay kasii kordhiyaan wax soo saarkooda intaasi. Haddaba iskaashatooyin fara badan ayaa bandhigaasi ka soo qayb galay, balse qaar ka mid a ayaanu wax idinka maqashiinaynaa. Iskaashatooyinka aanu halkan idinku soo gudbinayna waxaa ka mid ah iskaashatada beeraha ee degmada Baki ee gobolka Awdal, iskaashatada degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex iyo iskaashatada Sabawanaaga ee isla gobolka Maroodijeex oo ka hadlaya wax soo saarkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asmaa Abiib Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa gobolka Awdal, siiba degmada Baki. Iskaashatadayadu waxay soo shaqaynaysay muddo ka badan 10 sanno. Iminka marka hore Baki unbaan ka keeni jirnay iyo daareeraheega ama khudrada ka keeni jirno beeraha lah. Iminka laakiin waxaan samaynaa anaguna dib u iibinno oon ku samaysano bakhaaraha. Dee waxyaabo badan waynoo hirgalaan. Teeda kalena waxaana dhibay khudradaha laga soo dejinayo Itoobiya. Marka waxaan anugu jeclaan lahaa marka naloo eego gobolka Awdal khudradda qoyanay naga khasaaraysa inaan warshado u samaysano ambaa la naga joojiyo waxa Itoobiya.
Adiga walaalada magacaaga?
Saynab Cilmi Maxamuud. Baki ayaan ka tirsanahay, gobolka Awdal. Wax soo saarkayagu waxa weeye liin macaanta, liin dhanaanta, khudradii oo dhan aan soo wada saarno. Markaa waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa inaan wax soo saarkayagu soo hirgalo, inaan maxay jidadka oo nagu xidho awgii ayaa khudradda nooga khasaartaa. Markaa waxaan jecelahay inaa jidka fiican lanoogu sameeyo si ay khudraddii ay noogu hirgasho, baayic mustarkeegii dee waxaan anaguna gelino iyo wixii dadkaan ka siinaana ay suurtagal noqdaan, inaan dadka u jebino macaashada si ay dadkiina baahidoodii baa badan, waa dad dan yara. Waxaan jecelahay inaan dadka yagana wax u turno, annaguna dee tacabkii aan soo beernay inaan ka helno, waxqabadkii aan u beernay inaan ka helno ayaan jecelahay. Marka waxa weeyaan tacabkayga waad arkaysiin, maxaa wixii aan soo saarno haddana way wada hor yaallaan. Marka waxaan jecelahay inaan annagana dee si fiican lanoola qabto wax.
Ma kala duwi kartaan dalagyada beertaan oo xilliyada qaarkood oon suuqa cidhiidhi ahayn ma kusoo beegi kartaan?
May, way isku wada xidhiidsan. Inta badan xabxabka laba xilli baan beernaa, xagaaga iyo xilliga rabadaanka ayaan ku soo beernaa. Inta kale kuleyl baa jira oo waxa weye cimiladii baa isbedelaysa, laakiin liin macaanta, liin dhanaanta, tamaadka, qajiga, barbarooniga intuba waa isdabayaan. Mar walba waan ka keennaa, aroor walba waxa weye baabuurku uu noo raran yahay, walow jidku nagu xun yahay oo mar xillada uu roobku do'o uu naga hakad galo oo khudradda halkaa nagaga dhimato. Haddana waxaan jecelahay inaan sidii aan u keeni lahayn magaalada soo gaarsiin lahaan filankeeda.
Xaggee u iibgeysaan khudradda markaa soo saartaan?
Waxaan geynaa uun intan gobolka Baki hareeraheega umaan geynaa, meel kale ma.
Cid kale wax naga qaadataa ma jirto, Jabuuti oo kale iyo?
Jabuuti baan u dirnaa marmar oo de sida xabxabka oo kale waa wax badan iyo bartiiqa oo kale. Inta badan waxaan u dhoofinaa dalka dibaddiisa, Jabuuti, waddamada jaarkeena sida Jabuuti oo kale.
Arabakhi hadduu Ilaahay badankeed leeyahay, tamaandho, lows, digir, xabxab.
Iskaashatadu imisa qof bay ka koobanta?
Iskaashatada waxa weeyaan 246 beerood weeyaan.
Markaa khudradaha kala duwan ay beeraan waa intan ku hor taalla. Roobabku sidai ku ahayn sanadka?
Aad bay u heleen, meel daal laga kala joogsan ma jirto.
Xaggee u soo iibgeysaan khudradda markaa?
Marood Jeex.
Xilligan maxaa socda imika, maxaa baxay?
Waxaa baxay haruurkii, tamaandhadii, hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay, waxaa baxay xabxabkii, bahalka leeyahay barbarooniga la yidhaahdo.
Yaa u guddoomiyaa?
Waxaa u guddoomiye aniga, Cabdilaahi Axmed Maxamed.
Mahadsanid. Iskaashatooyinka bandhigan maalinta cuntada adduunka ee 16-ka Oktoobar ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah iskaashatada Ubax ee degmada Daarsalaam ee gobolka Maroodijeex. Adigoo magaca ku bilaabaya, bal ka warran hadda wax soo saarka iskaashatadiina.
Bismillahi raxmaan Magacayga waxa weeyaan Maawed Daawud Awaadan. Waxaanu nahay iskaashatada degmada Daarasalaam, gaar ahaan dooxa Kolqoray. Waxyaalahan soo saarna waxa ay ku xidhan yihiin waa beer biyood. Waxaa ka mid a liinta, cambaha, khudaarta yaryar, tamaandhada, baamiyaha, aya nooc waxyaalaha yaryar iyo waxa macaanka ee la qooshto dhan.
Bal ka warran hadda dhaqaalaha iskaashatada iyo inta beerooda ka koobantahay.
Beeru waxa weeyaan waa 30 beerood ayay iminka ka kooban tahay iskaashatada. Waxa weeyaan waa bilow. Iminka waxaanu nahay 30 beerood. Inaanu sii badno oon sii badnana waanu ku tala jirnaa.
Bal waxaad ka warantaa xidhiidhka aad la leedihiin wasaaradda horumarinta beeraha iskaashatadiina noo baxa.
Wasaaradda xidhiir fiican baan la leenahay.
Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam, Idris Axmed Maxamuud, ayaa isaguna waxa uu ka warramay tirada beeraha ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex iyo wax soo saarkooda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore reer Hargeysa iyo Daawud Xuseen Xiirey. Munaasabadda 16-ka Oktoobar ee maalinta cuntada adduunka awgeed, waxaa fursadii ah inaannu maanta ku soo bandhignay degmaan, anigoo ay isuduway wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada, wax soo saar kala duwan oo ay caan ku tahay degmada Daarsalaam. Degmada Daarsalaam oo ah degmo aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban labada nooc ee beeraha, hadday waraab tahay iyo hadday beer roobaad tahayba. Marka waxaanu ku soo bandhignay khudaar kala duwan sida liin macaan, cambihii oo noocyo fara badana, basashii, saytuunkii, dhammaan waxyaalaha ay ka kooban tahay ee degmada Daarsalaam waxyaalaha ka baxaan kusoo bandhignay. Fursad baanay noo tahay, dadkaygana waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno, rool fiicanna ka ciyaarno degmada Daarusalaam ahaan.
Idris, imise beerood ayaa ku yaala degmada Daarasalaam?
Degmada Daarsalaam waxaa ku yaalla ku dhowaad 1200 oo beerood oo bustaana ah, beero waaweyn oo aad iyo aad loo meelgeliyey. Waayo, degmada Daarsalaam waxay leedahay sagaal doox bay ka kooban tahay oo mid walba intaasoo boqoloo beerood ay ku yaalaan oo geed weyn iyo geedgaaba leh. Marka waxaan ku qiyaasaynaa 1200 oo beerood oo marka beer waraab laga hadlayo. Waxaa jira ku dhowaad 1000 beerood oo kaloo beer roobaad ah.
Bal waxaad ka warantaa, Idris, sanadkan sida ay wax u soo saareen bustaanada ee degmada Daarasalaam.
Sanadkan 2019-ka iyo sanadkii ka horreeyey 2018-ka, intii dowladda uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay jirtayba, wax soo saarka degmadu kor ayuu kacay aad iyo aad. Si aad iyo aad u wanaagsan ayaa wax loo soo saaray, waanu wanaagsan yahay 100%. Waxaananu rajaynaynaa in halkaa laga sii wado oo beeraleyda waxaanu ku sii dhiirigelinaynaa inay dadaalka sii libin laabaan si ay kaalin muuqato uga qaataan in dalkeennu ka maarmo wax meel kale laga keeno.
Geesta kalena, aqoon-yahan Idriis Gambacune oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda horumarinta beeraha ayaa isna waxa uu sheegay inay cuntadu ka mid tahay waxyaabaha caalamku isku gumaysto, islamarkaasina loo baahan yahay in Somaliland ay iskaga filaato dhinaca cuntada oo beeraleyda Somaliland si xawli leh loo dhiirigeliyo si ay u soo saaraan cunto ku filan waddanka Somaliland.
Fariinta ugu weyn ee maanta la dirayay waxay ahayd, lana dareemay in cuntadu ay tahay waxyaabaha adduunka runtii laysku weeraro. Waxa weeyaan innaga cunto ayaa dibadda inooga timaada, laakiin cuntada aynu soo saarno runtii kama faa'iidaysano. Shacbi iyo dowladba maanta runtii waxaa la dareensan yahay baahi weyna loo qabaa in Somaliland maanta isku filnaansho dhinaca cuntada uu gaadho, runtii kana baxo inuu ku tiirsanaado cunto shisheeye dibadda looga soo waarido, oo runtii maanta uu dalka iyo dadkuba ay noqdaan kuwa wax soo saara, cuntadoodana runtii intifaacsada ayaa maanta runtii ay tahay fariintu, dadkuna ay fahmeen. Maasha Allah, dalku waa barwaaqo, si weyn ayaa looga faa'iidaystay. Daawud ayaan odhan karaa roobabkii daayey oo runtii wasaaradda horumarinta beeraha oo ah lafdhabarka wax soo saarka runtii baaxadda dalka leh, fariinta ay gudbisay wasiirku, waxqabadka uu horseeday iyo maxaanku dhahdayay bulshada oo iyaduna u dhaganuglaatay dareenka wasaaradda iyo ka madaxweyne ahaanba, maanta runtii waxay dhiirigelisay in tacab badan dhulka la geliyo oo wax soo saar badan oo casriya oo loo yaqaano habka greenhouseyada, iyo runtii dadka ganacsatada ah ee lacagta haystaaba runtii ay beerihii dib ay ugu noqdaan amba xoolihii dib ay ugu noqdaan. Runtii taynu wax ku noqon karnaa dal iyo dowlad ahaanba waxa weeyaan inaan dhulka wax kala soo baxno oo beeraheenna aan falanno oo xoolaheenna aan dhaqanno oo biyaha iyo runtii nabaadguurkana aan la dagaalno, biyaha runtii dadku ay ku waxyeeloobayaan ee badaha ku shumaya, in runtii iyagana istiraatiijiyad aynu u dejinno, aynu runtii kaga faa'iidaysano.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Iskaashatooyinka Xuskaasi ka soo qayb galay aad ayay u fara badnaayeen. Iskaashatada walibana waxay soo bandhigtay waxyaabaha ay caan ku tahay ee ay soo saarto. Waxa kale oo beeraleydu ay halkaa ka sheegeen inay biyaha roobka wax ku beeraan oo ay qabsadaan, oo dhibicda roobku marka ay ugu horraysa ay soo dhacdo ay weelka la hoos boobaan ama ay u samaystaanba wax la yidhaahdo plastic bag ama qarbadada lagu rida dhulka, oo biyaha roobka intay qabsadaan kadibna ay beerooda ku waraabiyaan. Iskaashatooyinka qaar ayaa ka cawday wadda la'aan oo aad uga cawday si ay khudradooda u soo iibgeeyaan in ay wadda u helaan. Iskaashatooyinkaasi wadda la'aanta ka cawday waxaa ka mid ahaa iskaashatada degmada Baki ee gobolka Awdal, oo sheegay mararka qaarkood marka roobabku da'aan oo kale inay khudraddu halkaasi ay kaga xumaato oo ay waayaan meel ay soo mariyaan oo ay u soo iibgeeyaan. Beeraleyda Somaliland ayaa sanadkan si mug leh wax u soo saaray, islamarkaasina qof kasta oo dhul haystaa wuxuu ku hameeyayaa sidii uu wax u beeri lahaa. Dadka kale ee dibadaha ka imanaya ayaa iyaguna had iyo jeer markay dalka yimaadaan waxyaabaha ugu horreeya ee qorshahooda maalgashi iyo ganacsi waxay ku darsadaan inay beero sameeyaan. Waxay indhaindheeyaan dhulbeereedka Somaliland si ay uga helaan beero ay wax ka soo saaraan oo ay iibsadaan oo ay wax ka beertaan. Taasina runtii waa tallaabo aynu hore u qaadnay haddii ay dadkeenni maanta fahmeen in ummad waliba waxa ay soo saarto ay ku faani karto. Waddamada caalamku, sida aynu ognahay, maanta waxay isku gumaystaan dhinaca cuntada. Haddii aynu soo qaadanno waddamada Ruushka iyo Maraykanku, haddii khilaafaad soo kala dhex galo, tallaabooyinka ugu horreeya ee Maraykanku ay qaadaan waxaa ka mid ah inay Ruush ka joojiyaan qamadida, waayo qamadida waxaa laga sameeyaa daqiiqda. Ruushkuna waa dhul aad u qabow oo beera ma laha. Haddaba dadka reer Somaliland waa inay ku dadaalaan mar walba oo ay ku talagalaan in ay kayd dhigtaan oo ay raashinkayda ay dhigtaan. Ilaahay bay naguma keeneen haddii uu dagaal saddexaad maanta dhaco, way yaryahay ama kaydka aynu haysanaa bil inagu fillaan maayo. Dadku ha ku talagalaan inay kayd samaystaan oo ay wax beertaan oo ay mar walba ku baraarugsanaadaan sidii ay kayd u samaysan lahaayeen, islamarkaasina uu qaran ku dadaalo sidii uu dhul u beeri lahaa, beeralaydana uu maalgelin lahaa. Toddobaadkan iyo dhegaystayaal barnaamijkeennii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.